Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 349 can Zubayr bni Cawaamin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: daba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu walbagdaau, walbagdaau hiya alxaaliqatu, ama inii laa aqulu taxliqu ashacra walaakin taxliqu addiina. Alxadiid rawaahu Tirmidiyu walbazaar walbayhaqi, walxadiidu xasanu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 4-tii bishii labaad Safar ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhdu waraqaa'iq, mawaadicdiisii iyo maxdooyinkiisii kala duwanaa. Xadiid cadiima oo runtii maanta ummadda muslimiinta maradka haya caddaynaya iyo khuduurada uu leeyahay ayaanu qaadanaynaa maanta. Zubayr bin Cawaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: dabba, waxaa u soo socday, ilaykum xaggiinna. Dabba bimacnaa sara, waxaa soo guuray oo mashaa soo socday, ilaykum xaggiinna, waxaa idiin soo tukubay oo idiin soo guuray oo idiin soo kacay xaggiinna, daa'ul umami, ummadihii hore jirooyinkoodii, qablakum idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey maradkoodii iyo jiradoodii baa idiin soo guuraysa oo idiin soo gudbay. Maxay yihiin? Alxasadu waalbagdaa, waa xasad qalbiga lagu hayo, iyo walbagdaau, cadaawad iyo isnacayb iyo karaaho. Wuxuu nabigu yihi: walbagdaau, karaahadii iyo isnacaybkii iyo cadaawaddii, hiya alxaaliqatu, tii xiiraysa weeye. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: amaa inii anugu laa aquulu, ma dhahayo, baqduhu taxliqu shacra, timay xiiraysaa ma dhahayo, walaakin taxliqu diina, diinka ayay dabar goynaysaa. Alxadiid. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan alimaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunanka ku soo saaray, sidoo kale alimaam Albazaar kitaabkiisa musnadka, sidoo kale Bayhaqina wuu soo saaray, iyo keyrkoodba xadiidkan way soo saareen. Xadiidkan dood baa ka jirta xagga sixadiisa iyo sixa la-aantiisa, dood baa ka jirta. Warkiisu waa fara badan yahay, lakiin markaan soo gaabino xadiidku waa xasanun ligayrihi wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ciddata maarata mawdac oo kutubtiisa ka mid ayuu arrintaa ku caddaynaya. Ko waxaa ka mid a Saxiix Tarkiib wa Tarhiib baa ka mid a, oo laba meelood oo xadiidka ku sheegayo. Mid waxaa weeyaan 2888, midna waa 2695. Labada meeloodba kitaabka Saxiix Tarkiib wa Tarhiib ayuu xasanun ligayrihi ku leh. Sidoo kale wuxuu xasan ku xukumayaa Sunanu Tirmidi, xadiidka labada xadiidka raqamkiisu 2510. Idan sidoo kale Saxiix Jaamic Sagiir markii hore wuu daciifiyey, kadibna wuu ka noqday dacfigii oo marka wuu xasaniyey, kadibna wuxuu amray in loo celiyo qeybta saxiix ma saxiixa Saxiix Jaamic Sagiir, qeybta saxiixa ha lagu qoro ayuu yidhi. Waxa laisku haystana waxaa weeyaan xadiidka laba ciladood. Midda koobaad waxaa weeyaan maaragtay nin majhuul ah oo Zubayr bin Cawaam mawlihiisi ah ayaa ku jiray dhahaan, ayaa ku jira. Waxaa kaloo ay dhahaan markaa nin kaleoo raawi ah inqidaac oo Zubayr aana ka maqal maaragtay ayaa ku jira iyagana. Idan inqidaac iyo waxaa ku jira lijahaalo. Almuhim, laakiin xadiidku waa xadiid xasana wey, shawaahidna wuu leeyahay xadiidku. Inta markaanu ka tagno xadiidkan, wuxuu noo cadday, wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: dabba kulu maa yaduba cala alardi. Dabku waa socod wey, bimacnaa waxaa idiin soo guureeyey oo idiin soo socday, xaggiina u soo gudbay, u soo kacay oo soo guuray oo soo socday ummadihii hore jiradoodii idinka horrey, ummadihii idinka horreeyey jiradoodii. Alxasadu walbagda, alxasadu walbagdaa, ama waa bayaan oo daa-ulumami baa lagu bayaaminaya, oo macnaheedu waxay noqonaysaa.
Dabba ilaykum, dabba waxaa soo socday oo xaggiina u soo kacay oo idiin soo gudbay, daa'u lumami qablakum, ummadihii idinka horreeyey jirooyinkoodii. Alxasadu ahaa iyo walbaqdaau ahaa, waa cadfu bayaan ama bedel baad ka dhigay. Alxasadu iyo walbaqdaau baa idiin soo gudbay wey. Idan ummadihii hore jiradoodii baa idiin soo gudubtay, idiin soo guurtay, idiin soo socotay, xaggiina usoo kacday. Maxay ahaayeen ummadihii hore jiradooda? Xasad iyo baqd iyo buqdi. Xasadka iyo buqdigu labaduba waa laba marad oo qalbiga ku dhaca wey. Xasad amraad alquluub wey, waa inuu qofku nicmada Ilaahay dadka kala siiyey inuu tamaniyey in laga qaado wey. Buqdiguna waa natiijada ka dhalata wey, xasadkay ka dhalanaysa, laakiin ayadaa kasii khatarsan bale. Buqdigu marka waa cadaawad ee maaragtay muuqato daahirka. Marka xasadku waa cadaa, waxa weeyaan waa marad qalbiga ku dhacaya oo fil baatin wey. Buqdiguna waxa weeyaan waa shay daahira wey, oo xumaatadii iyo cadaawaddii baa qofka ka daahiraysaa. Kana xasadkana waa baatinkii iyo gudihii wey. Marka buqdigu waa karaahiyo iyo nacayb iyo cadaawad Daahir oon la qarsanaynin wey. Idan xasad iyo cadaawad ayaa xaggiina usoo gudubtay oo dhexdiina dhacaysa wey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi walbaqdaa, cadaawaddu iyo karaahiyada iyo isnacaybku hiya alxaaliqa wey, tii xiiraysa weeyaan. Hadde ma timay xiiraysaa? Maxay xiiri? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anugu ma dhahayo timay xiiraysaa, laakiin waxay xiiraysaa taxliqu diin, diinka ayay dabargoynaysaa. Yacni ummad cadaawad iyo xiqdi dhexdooda u dhacay, ama buqdiga keligii haddaanu ka dhigno, buqdiga iyo karaahiyada iyo isnacaybka iyo cadaawaddu timaha ma xiirte oo jirka ma goyse, laakiin diintay baabi'inaysaa. Qof yani diinta ayay baabi'inaysaa, silaturaximkii iyo maxabadii, isjacaylkii iyo qaraabo xidhiidhintii iyo wixii diinta amraysay oo dhan bay baabi'inaysaa cadaawaddu. Maxaa yeele qof aad maaragtay aad col la noqoto, la colowday, karaahiyeysatay, nacday, maaragtay cuqdad ood u qaaday, xasadnimo aad u samaysay, qofka mana xidhiidhinaysi mana jeclaanaysi. Idan diinta ayay baabi'inaysaa wey, oo buqdiga keligii loo celi ama buqdigii iyo xasadku labaduba waxa weeyaan diinta ayay baabi'inayaan. Laakiin hadda xadiidku wuxuu caddaynayaa walbaqdaa hiya alxaaliqa, ayadaa midii wax xiiraysa, diinta ayay baabi'inaysa. Marka qof cadaawad qaaday, cuqdad qaaday, xasadnimo hayso, nacayb iyo karaahiye ka buuxdo, silaturaxim iyo maxabo kalgacayl iyo muslim lasoo dhoweeyey agtiisa ma aaleyso. Idan ikhwatii filaahi, maradkaas oo waxaa maanta caalamulislaami haysta wey, xasadka iyo isnacaybka iyo cadaawadda iyo cuqdadda iyo xadgudubka iyo waxaasoo dhan waa waxa maanta caalam islaami kala gaabiyey ee cadowgooda u jabiyey. Haddaan caalam islaami kasii tagana, Soomaalida ku batay wey. Maamulkooda wuxuu u hagaagi laayahay, dowlad ugu hagaagi laayihiin, dowladdoodu ay u caga dhigan laadahay oo dowlad quman u noqon laadahay, waa xasad iyo isnacayb iyo karaahiye wey. Ninba ninka kale uu ilaahay yuusan wax noqonin, kii meel loo dhiibaba labada lugood la qabanayo oo laleeyahay marka yuusan meel lanugu gaadhin, 4-tii sano isagoo lagu halaayo meel lagu madaxa dhaqdhaqaajinaya u dhammaanaysa. Kii kalaa fuulaya haddana isagana lugaha lagu dhegaya, weligoodba marka lugaha baa laisqaban, marka meel la gaadhi ma jirto. Waxaasoo dhanna waa xasadnimo iyo karaahiye iyo nacayb wey, waana cudur xun weeyaan, ummadihii hore ayuu ku dhici jiray. Dabba waxaa soo guuray oo soo socday ilaykum iyo xaggiina u soo kacay daa'ul umami, ummadihii jirooyinkoodii qablakum idinka horreeyey. Alxasadu ayaa xaggiina usoo gudubtay iyo walbaqdaa, xasad iyo cadaawad muuqato oo daahira oo cudur noocaasa xaggiina usoo gudbay. Walbaqdaau isna caybkii iyo karaahiyadii iyo cadaawaddiina iyo alxaaliqatu midii xiiraysa wey. Ama inii anugu laa aquulu ma dhahayo taxliqu waxay xiiraysaa shacra, timahay xiiraysaa ma dhahay, timahay xiiraysaa dhihi mahaye, walaakin taxliqu diina, diinkii baabi'inaysa. Yacni qalbi xasadnimo iyo cadaawad galay, diin ma taalla, diin agtiisa ma olis. Maxabo iyo kalgacayl iyo muslim la jeclaado iyo muslim loo naxariisto, qalbi xasad iyo cadaawad ay gashay marka ma gelaysa wey. Diinta ayay baabi'inaysaa, diinta ayay dabar goynaysaa. Idan Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa Maradka daa ee khatarta, fataaga, dilaaga ee xasadka iyo isnacaybka iyo cadaawadda ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna uu ka dhaqo, ummadda muslimiintana dhexdooda uu ka zuuliyo. Bedelkii xasadka iyo isnacaybka Ilahay maxabo iyo kalgacayl iyo isu soo dhowaansho iyo isxidhiidhin bedelkooda Ilahay ugu bedelo baan Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanayna. Qof kastow, naftaada dib ugu noqo oo maaragtay ka dhaq xanuunkan oo maaragtay maradka noocan oo kale, xasadka ama buqdiga iyo isnacaybka qalbigaada hadduu ku jiro ka dawee, hadduusan ku jirinna ku dadaal inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala gelinin. Ilahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 349 can Zubayr bni Cawaamin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: daba ilaykum daa'u lumami qablakum alxasadu walbagdaa'u, walbagdaa'u hiya alxaaliqatu, ama inii laa aqulu taxliqu ashacra walakin taxliqu addiin. Rawaahu Tirmidiyu walbazaar walbayhaqi, walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.